Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo gebagebeeyey aqoon isweydaarsiga cilmi baarista Soomaaliyeed. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Salebaan Xaaji Axmed Raage.
4 maalin oo halkan lagu kala qaatay aqoon, maanta waxaa lasoo gunaanaday aqoon isweydaarsiga Axos oo halkan lagu kala faa'iiday cilmi baaris noocyo kala duwan leh.
Loo fidin karo oo si fudud u saameyn karo deegaanka, kaasoo deegaanka markii lagu tuuro saameyn ay ka dhalanayso. Waxaan sameynay wax loo yaqaan.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha sagaalaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ee Axos oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee loo soo gaabiya ISOS, muddo 4 maalina ka socday magaalada Muqdisho, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Aqoon isweydaarsigan sagaalaad waxaa sanadkan isla martigelinayay jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano cilmibaarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmibaarista, bulshada rayidka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsiga waxaa lagu soo bandhigay ilaa iyo 25 daraasadood iyo dood ay soo gudbinayeen cilmibaarayaal kala duwan oo isugu jira arrimaha waxbarashada, tacliinta sare, caafimaadka, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, maamul wanaagga, arrimaha dhaqaalaha, af Soomaaliga iyo suugaanta, iyo wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Gunaanadkii aqoon isweydaarsiganna waxaa goobta ka hadlay Ustaad Mustaf Cabdulaahi Feruus, agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed, waxaana ustaadka uu ka sheekeeyey barnaamijkan maanta ay soo gabagabeeyeen.
Sanadkan waxaa taabageliyey labada jaamacadood ee Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Banaadir. Wuxuu inoo socday aqoon isweydaarsigu 4 maalmood. Bisha 19-keedii oo maalin Isniin ayuu inoo bilowday. Maanta oo Khamiis ah oo ay bishu 22 tahayna uu inoo soo gabagabaysmayaa. Aqoon isweydaarsiga waxaa lagu soo qadimay daraasado iyo doodo kala duwan. Xeeldheerayaal ilaa 24 xeeldheere ayaa daraasado ku soo qadimay. Waxaa kaloo qayb weyn ka ahayd iyaduna daraasadaha xeeldheerayaashu soo gudbinayaan kasokow daraasado ama waxa loo yaqaano student posters ay dhalinyar ardayda iyo cilmi baarayaasha soo barbaaraya ay soo diyaariyeen. Ilaa 19 poster ayaa lasoo bandhigay iyadana. Marka markii xaggaa la eego, waxay ahayd 4 maalmood oo muxuu ahaayey aqoon iyo waaye aragnimo iyo xog la isdhaafsanayay.
Dr Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir oo ay jaamacaddiisu qayb ka ahayd soo gudbinta barnaamijkan, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay bulshada u leedahay in cilmi baaristu ay kordhiyaan.
Waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo barnaamijkan oo wadajirka ay u soo qabanqaabiyeen labada jaamacadood ee Muqdisho iyo Banaadir, ayna mataqaana ku garab istaageen macadka ISOS. Barnaamijkii lasoo bandhigay, daraasadihii ka koobnaa 25-ka daraasad ee 4ta maalmood ka socda halkan. Waxaan rabaa barnaamijkan isaga qabanqaabadiisa waxaan ku keenay magaca Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed oo ay ka wada tirsan yihiin Jaamacadda Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho, inay u noqdaan horseed in jaamacaduhu wax wada wadaagaan, wax wada qabsadaan, si wada jira uga shaqeeyaan sidii horumarinta iyo tayeynta waxbarashada iyo cilmi baarista kor loogu qaadi lahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana madal oo runtii furan oo aanu ku soo dhoweynayno jaamacadaha kaleeto inay qayb ka soo noqdaan, la ballaariyo.
Dr Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, guddoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay nuxurka sameynta cilmi baarisyada iyo doorka Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Banaadir ba ay qaateen.
Hadda halkan waxaa ila fadhiya macallimiintii, waxaa ila fadhiisa dhalinyaro cuslaatay, waxaa ila fadhiisa aqoon-yahano oo cilmi baaris soo samaynaya generationka. Marka ayaga waxaan kula dardaarmayaa hal jumlo un bis: innaa wajadnaa aabbaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduuna. Iska dhaafa, maxaa yeelay haddii dadka hore waxay soo sameeyeen ay sax ahaa lahayd, dowladda nagama burburteen, xaaladayna saa ma noqoteen. Marka waxaa la rabaa jidkii dadka hore ay u qaadeen dowladnimada, cilmi baarista, nolosha, inaad waxaa la rabaa naqdisaan oo jid cusub oon dadkaynu ay ku midoobaan oo ummad midaysan oo inna haadihi ummatukum ummatan waaxidatan ah, oo marka barwaaqeeda la soo baxda, dhulkeeda istaraatiijiga ha fahamta, isku xirnaata. Waxay ku imaan kartaa caqligii hore inaan ka guurno. Ficilkayna xun waxaa keenay caqli xunaa keenay.
Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, dhanka kalena ka mid ah bahda caafimaadka, ayaa ka qayb galay gunaanadkii Munaasabadan waxaana uu ka hadlay doorka horumarinta aqoonta ay u leedahay barnaamijyadan ay soo bandhigeen jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Runtii waa yacni arrin aad iyo aad muhiim u ah cilmi baarista. Hadda sidii loo sharxay walaalkii Xasan Kaafi u dambeeyey, horena loo sheegay, waa yacni runtii waa ifiyaha mashaakilaadka jira, tooshku daaraha mashaakilaadka jira in marka hore la ifiyo, kadib markii la ifiyana xalkii loo degdego. Haddii intaas yacni runtii waa wax weyn oo dahan oo markii lasoo discover gareeyey la rabo markii isla markii xalkiisii la helo. Si hadda u sheegaya, haddaan xalkii immediately aan loo dhaqaaqinna, yacni ifintii iyo tooshdaariddii wax weyn ma tarin. Laakiin waa runtii aad iyo aad yacni waxay ahayd inta hadda aan ka soo gaaray amba aan ka akhriyeyba qoraalkii wuxuu ahaa yacni mid shaamil oo buuxa.
Faadumo Aadan Iile oo soo bandhigtay cilmi baaris ayaa waxay madasha ka jeedisay nuxurka sheekada ama muhiimadda cilmi baaristaasi ay leedahay.
Barnaamijkan wuxuu ka hadlay waxbarashada, caafimaadka, luqadaha, dowladnimada, dhaqaalaha, bay-ada iyo cimilada isbeddelka ku dhacaya, beeraha, xoolaha, xoojinta daraasaadkii la samayn lahaa, ardaydii wax baranaysa inay kusoo bandhigaan waxyaabihii ay ku takharujayeen ama takhasuskooda ahaa. Intaasoo dhanna waxay koobeen culuun aynaan heli lahayn haddaan qof qof meel u joogno ama aan jaamacadaheenna joogno. Waxaan aan codsanayaa in hal mar sacab xooggan la siiyo macadka ISOS iyo labada jaamacadood.
Aqoon iswadaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed waxaa soo qaban qaabiya Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo loo soo gaabiya ISOS, oo ah xarun cilmi baariseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Madashan oo aqoon iswadaarsigii sagaalaad oo noociisa ah, markii ugu horreysana waxaa la daahfuray barnaamijkan sanadkii 2014-kii. Jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir ayaa dhowaan u dabaaldegay sanad guuradoodii 25aad iyo 20aad, waxaana ay iska kaashanayaan sare u qaadista cilmi baarista iyo dhalinta aqoonta, taas oo la aaminsan yahay in wax badan ay ka bedeli karto waddanka Soomaaliyeed oo dhibaato ragaadisay sanadihii lasoo dhaafay. Saleebaan Xaaji Xamdi Raagi, Somali Cable, Muqdisho.